Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta dildilyaa naga kacda, qamandhaco jiriico hadba kaa tiraahdid hahay, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Channelka subscribe inoo saara. Aad baa umahadsantihiin asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa. Intaa kadib walaalayaal, haddii aan la yidhaahdo qisadeenii waxay inoo maraysay. Horta marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Commentigiina qiimaha badan aada iyo aad baanu arkay. Waayahay, kala jari mayo qisana, qiso dhexgelin mayo biidni illaah. Dad badan baa waxay dhaheen aan arkay iigu mahad celinaya inaanan qisadii oo aan wado mid kale aanan soo dhexgelin. Taas waxay kaliftay qisooyin anigu aan dhameeyey in dad isoo weydiiyaan oo dib inta u baaray aan ogaaday qiso dhammaatay inay dadku i weydiinayaan, sababtoo ah waxbaa iska dhexgelaya oo mid baa laga yaabaa inuu gafo oo uusan daawan, kadibna kuwo kale kasoo oo ka duwan ay kasoo ka dambeeyaan, kadibna qofkii inuu arkiyo waayo. Taas waa taas. Intaasaan kale dadka qaar baa waxay leeyihiin soo kufi gabadhii iyadoo meeshii barxadda guriga hooyadeed hor fadhida bay hooyadeed heshay, halkaasay hooyadeed isku fahmeen. Intaa haddaan kusoo kufiyo maxaa faa'iide ah? Macnaha qisadu siday u socotay oo aniga la iigu soo gudbiyey oo aan waqtiga ku bixiyey, aan ku dhageystay oo aan usoo dhuuxay inaan idiin soo gudbiyo weeye natiijada iyo nuxurku. Laakiin haddaan idhahdo hooyadeed halkaas isku heleen, hadde wixii waxay noqonaysaa khalaas, waa biyo coldhaanshay bay noqonayaan, waa bilaa faa'iido. Waayahay, intaas waa intii kommentiyada. Aad baase ugu mahadsantihiin commentigiina, falcelinta aad ka samaynaysaan waa idinku mahad celinaya. Waxay inoo maraysay part 4 ama qaybtii afraad. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii sawiradii u diray, dhag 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 dhag, mise tuug tuug dhalay baa wejiga kaga qoran ninkii, qowlaladii cadaadan oo bahal bahal kale aan lagu arag cariga ah oo afarta qiblo iyo hareeraha bela uga soo dhacday. Ninkaas habaarka waa kala dul dhacayaan kolba nin ducaysanse ma aha qisada inta uu kaga jiro ninkaas anigu uma ducayn. Gabadhii arrintii ogaatay, wiilkii baa u sheegay ninku waa noocaa ninkanaad leedahay. Waxaana laga xaaltamayay oo laga wada hadlayay waxay ahayd maadaama ay aaminsan tahay uu af dahabi, af malab weeye gabadha, af malab uu isugu buu ahaa walaal maca hadal macaan, saacadaha murqaanku la hadlaa oo hadallada xataa qaarkood aysan ka qaldami karin buu magaranaysa buu la hadli jiray. Si kasta ha ahaatee gabadhii fahantay, gabadhii soo wacay ninkii. Ha walaal, dee sidiisii ilaa gabadha tuubbaa ugu jirtay dollar 2000 iyo dhudho buu sii socdaa. Marka gabadhii buu la hadlay, in adeer see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo, alxamdulilah. Cabaar hadduu waraystay, ciyaalkii ka war, ciyaalka magacyadooda xataa waa xifdisan yihiin, ciyaalkii dhashay, hebel ka war, ahay heblaaye ka war, hebel ka war. Gabadhu saasay u qaniinsan tahay ninkan loo sheeg sawirkiisa aragtay. Haddana waxay istiri bal hubi. Waxay tiri warheedhe hadda hebelow wax badanna waa isnaqaan, sawiraan leedahay ma ay soo dirtid. Inta u soo dirtay iyadu sawira ay leedahay bay tiri sawiraan leedahay ii soo dir. Ha, waa kuu soo diri doonaa, sawiraa iska qaadi ma jiraa? Maye, waa kuu soo diri doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaanay ka dhacday meel heblaaya waxaa laygu sheegay waka lacag soo dir. Haye bay tiri, sawirka ilaa maantaan kaa sugaya. Ilow murqaankiisi buu isaga fariistay. Ninkan waa nin doolar qaato oo waa la iska sii siiyaa xataa qaadka. Markaan wuxuu gaaray heer la aamino ma og tuuganimo iyo waxaas iyo beledii khalaas meel buu waa tiirsaday, macnaa waa duuduubay, meel buu ku tiirsaday, laakiin wixiisi waa u duuduuban tahay tuuganimadiisii, meel buu ku tiirsaday moogta. Marka gabadhii doolarka laakiin wuxuu ka qaataa Shirkaddu ka qaadanaya, laakiin dadkan qaad ka qaato dee nin maalin walba dollar u dhiibay, $100 inta u dhiibo jaad uga dhammaysanaya, wax kaleba aan ka rabinba, waa sii siiyaan. Marka qaad buu soo qaatay, waa ku murqaamayo, sawirkii wuu ilaaway. Markii dambe bay cod u soo duubtay, war sawirkiiaan kaa sugaya mee? Maxay hubinaysaa? Ninkan walaalkeeda oo islaantii ay jeclayd dhashay, bini aadan waay, wax walba waa ka suuroobaan inuu qof kale sawirkii u soo diro, wax kastaa dhici karaa. Kiyo qaadkii inta tufay, isnaashnaashay oo biyo isku shubay, saas saas wejiga yiri. Mar walba dee waa kala dheeryahay. Kiyo isla kiidee ay arkaysay baa jag buu sawir iska qaaday. Dhowr jeer markuu sawir iska qaaday buu markii dambe u diray kii ugu fiicnaa. Cali Kudaafad miya? Cali Kudaafad ma Cali Kudaafad baa qurux badnaanaya? Waa Cali Kudaafade, Cali Muqubayste, Cali Uraya weeye moogta. Dhag, gabadhii waa aragta, block bay horey uga sii jiiday. Dhag, markay aragtay inuu isagii yahay walaalkeed, raalli ahaada, walaalkeedna inuusan beenu sheegin waa aragtay, dhac waa u dhiibtay. Cajiib, adduunyada saas isu daba haysataaye. Ninkii gabadhii buu wacay, block baa saaran. Ma gabadhii maxaa lambarkeeda ku dhacay? Caadi buu u wacay, waa ka qaban wey. Wuu arkay block inuu saaran yahay, lambar kaluu ka wacay, nin kale oo dadkii saaxiiba murqaamadiisa. Horiga tag bay tiri, belaa kugu dhacday. Kii ninkay kala hadashay, belaa kugu dhacday, waxaa tahay tuug mariyey oo madoobeeyey, warkaagoo dhanna waa helay, bela ku aragtay, ilaa Boorama ay dhex fadhiday oo isaga kay dhigaysanin wadan maraya. Wariga tag bay tiri. Xaaladii baa usoo baxday moogtay, inuusan ninkani meel la aadin iyo waxa iyo inuu qaad qabax yahay oo qaad iska cunayo oo merfish iska fadhiyo, wixii ma garanaysa. Wiilku intuu u sheegay bay iyaduna iska sii fahantay. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii ninkii waa ku qarbaxday. Ninkani waa fekeray, wuxuu is yiri horta ninka cunaqabataynta ku saaray oo ku toogtay oo ku dilay oo asaagaa kaa reebay waa ninkan. Lacag baa ninkii lagu leeyahay, beri bay imaanaysaa, saa dambe imaanaysaa, intuu ku cuni karay ku cun. Muddaa ka soo wareegtay, adigu 20 cisho meelahaas markii ka soo wareegtay, go-aan wuxuu ku gaaray ninkaa inuu ka argoosto. Wiilkii hooyadii inuu qaaduu rabay. Waxay tiri, walaal adigu soo qaad, Addis Ababa gey, iyadoo rabta in ay qaado oo barnaamijkoodii u socdo, laakiin ay leedahay bishaynu sugaynaa. Kiyo fiidkii gaari meel ku dhaqanaya, makhrib dabadi gaari meel ku dhaqanaya, gaarigiisii tagsiga ah meel ku dhaqanaya buu soo ilaalsaday. Bahal tooreeya hoo cad buu kula soo orday, alaalala, kiyoo sii jeeda waa ku soo jeestay, waaba geliyeyba shab. Raggii meesha joogay iyo dadkii hal mar baa maaragtay, marar buu la helay, waa ku taagsaday. Wiilkii waa dhacay. Calaa iyo kulli xaal wiilkii waa lala cararay. Ninkani carar wuu orday, waase la arkayay tuuggii ini hebel ahaa oo la yaqaanay inuu ahaa ninka toorida ku dhuftay ninka. Ninkan waa dhacay, waa la qaaday, cusbitaal baa lagula orday, waxaa la xoogama Hargeysa loola cararay. Wiilka koomuu galay, Ilaahay koomadii waa ka saaray, wuu ka soo naaxay. Ninkii la waa kana teg, kan waa cararay. Cararkii uu markaa fakaday lama helin, dowlad saasaa loo raadinaya. Wiilkii dhowr maalmood markuu joogay, gabadhii ogaatayoo ninkii ma garanaysaa, ninkii hebel ahaa baa i dilay.
Ayuu ku yidhi. Gabadhu dee sababta in iyadu leedahay way og tahay, oo lacagtii uu uga bartay markii ay jiqda kaga dhigtay inuu ninkan ku qarbaxay tuuganimadii, dee tuug buu ahaa, waatanna soo baxday oo wiilkii uu dilay. Calaa kulli xaal, wiilkii Ilaahay waa ka kiciyey, xanuunka waa ka kacay. Gabadhii wiilkii wixii dhakhtarka ku baxayay iyo kharashaad iyo wixii oo dhan bay bixisay. Ilaahay waa ka kiciyey, wiilkii waa caafimaaday, shaqadiisii buu iska aaday, meeshii buu tegey. Muddo adigu bil ah markay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday inuu gabadha adeerkeed oo wiilkii dhalay inuu gabadhii wacay. Salaamu calaykum heblaaye, isagoo ka doonaya dhiiggii lagu lahaa inay gabadhaasi maaragtay. Maanta dadka Soomaaliya markay dhibaata dhacdo, dadkii dabadaha jiray dhaqaalaha ay bixiyaan baa lagu inta badan lagu macnaha lagu nafisaayo, dadku qaar badan ay maaragtay wax ka bixiyaan, oo inta badan dadka qurbaha jooga way ka soo bixiyaan dadkoodii ehelka aan waxba haysan. Odayguu soo wac, adeeray wiilkii, odaygu ma oga wiilka uu dilay oo hadda magta u haysta iyo inay gabadhaan hadda gabadhii korisay hooyadii inay korisay ma oga. Ninbuu wiilkii isaga ahaa ma ducaysnaynkaasi, duca kuma ogeyni. Muddaanba ka nasanay 2 sano ah, waa labadii sano ku dhowaadkii uu dhuuqayay gabadhan baanu ka raysanay dhibkiisii. Waa kan waa soo noqotay nin islaameed oo miskiina oo ahludiina oo la yaqaan oo reero wanaagsan kasoo jeeda oo hooyo keligii dhashay, nin islaan hooye ay keligii dhashay oo madiya oo islaantaa keligeedba lagu arkay, buu wadamca inuu hamada jiro kow kaga siiyo, Ilaahay inuu haanka jiro oo kow kaga siiyo. Calaayi kulli xaal, Ilaahay badbaadi. Maandhay waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay magtaa wax ka soo bixisid. Hadda dadka dabadda jooga dadkooda wax taree. Waxay tiri adeer diyaar weeye, laakiin xaggay ka dhacday? Bishii maanta waa intaa, waa kan qorshihii waa ii kala qorshaysan yihiin, bisha dambe dadka ballami, bisha dambe kowdeeda haadha. Muddadii bay dheeraysanaysaa, waxayna rabtaa inay wiilkii ka warano. Meeye hadda habaar qabo ma la xiray? Maya fakay, alxamdulilah. Haddaan la xiray xaggee joogaa? Meel allaale iyo meel uu jiro kama warqabo buu yidhi habaarqabaha. Waayahay bay tiri. Muddadana way dheeraysay, ma ogtahay? Maalmo kadib, 10 maalmood kadib bay haddana soo wacday. Markay soo wacday bay weydiisay, adeer sidaada fiicantay, barwaaqe, iiga waran ninkii hebel ahaa ma la helay? Maandhay hooyadiisu soo wacay. Hooyadiisu wuxuu ku yidhi, hooyo, Addis baan joogaa, cid hay sheegi. Ninkii marka halkaasuuba joogaa, Addis Ababa joogaa. Waa Addis Ababadii wiilkaani hooyadii u waday, wiilkii caafimaad. Hooyadiina qof qaadid iyo waxba u baahan maaha in la qaadqaaday, waa qof caadi ah, laakiin qadar Ilaahay iyo baa meesha ka socota, moogta. Addis Ababa jooga. Okay, Addis Ababa miyuu joogaa? Haa, waayo maadaama uu odagu sheegay inuu Addis Ababa joogo, gabadhii waa fikirtay, ninkeeda bay la tashatay. Sheekada ninkeeda waa soo afjaray. Wuxuu yidhi maamada waxaynu keenaynaa Nairobi. Wiilkii wuu yidhi soo kaxay hooyo, biilka reerka iyo biilka annagaa dabarayna, gaarigana meel ku baakimo, sii baakimo, garaash ku xirayso. Waxaad yeeshaa hooyo soo kaxay, Garowga imow, baasaboorra ka samay adiga iyo hooyo si aad Nairobi ugu soo baxdid. Nairobina annaga idinku imaanayna. Qorshahaasay gabadhii iyo wiilkii isqabay oo Maraykanka joogay degeen. Maadaama gabadhaani ay hooyadaani u joogto booskii hooyadeed, iyada cidaan hayna aysan ka fikerayn, islaantiina ay ku dawaqday laakiin aysan hayn. Waaye wiilkii hooyadiisu la hadlay, wuxuu yidhi hooye haye, isaguna si uu islaantii arigii bay daba joogtaa, lacag kastay qaadataa, gurigeedii loo hagaajiy, guri fiican baa uga dhisan. May Arigii bay daba joogtaa weli. Dad baan ballan ka qaaday bay taagantahay. Hooy, lugta caafimaad baa lagu kacay, jaanis baa loo helay. Marka Garow waa la keenay, hotel bay degeen, baasaboor Soomaali waa kasoo tageen, Xamar bay tageen. Adiga si kasta ha ahaatee fiisa loo helay. Maamadii Nairobi baa la keenay. Nairobi markii la keenay, iyadu marka odaygii blog bay saartay. Wax lambara oo soo waca oo aan gabadhii maamadu dhashay ahayn, khalaas, blog bay saartay. Sababtoo ah maamadaas iyo wiilkan iyo gabadhaasaaba ka jiraba dee markaas Boorame, qof kale kama joogo oo ay og tahay. Hooyadeedna meel kuma sheegto, soo maaha? Qof kale kama qabato telefoonka, ilaa ay gaartay inay telefoonkii o dhan intii iska bedeshay, lambarkii gabadha siisay. Wiilkii iyo maamadiina Nairobi bay joogaan. Dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii daawo yarna waa la mariyey. Waxaa loo qoray in maaragtay xoogaa aalamiitade in lugta maaragtay neerfahaas islaantu sidii u dhowreysay u dhowreysay bay lugta xoogaa maaragtay seedihii xoogaa soo laabteen. Marka waxaa la yidhi waa in la siiyaa muddo 3 bilood ah, waa in la siiyaa bahalkii maaragtay jimicsi, physiotherapy loo qoray. Macnaha waa jimicsi baa loo qoray. Bumaatooyin la marinayo iyana waa la siiyey. Qandhada hadday ku qabatana kinina yaryar iyo wax saasa loo qoray. Wax weynba maaha, lacag yar bay ahayd, guri bay dejisay, biilkooday usoo dirtaa, wax weynba maahan. Maamadii lugtii maalinba maalinta ka dambeysa waa soo fiicnaatay, waa soo fiicnaatay. Maamadii lugtu dhag waa usoo toosaysaa, lugti xanuunkii waa ka ba'ay. Macnaha qalab baa lagu xiraa, qalabkaasa dhac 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 socodsiiya maalin walba, maalin walba, maalin walba. Lugtu meesheedii bay ku soo socotaa inay timaado ku dhowdahay. Gabadhii ninkii waxay ku tiri waa tegayaa, maamadii baan soo eegayaa. Waka wuxuu yidhi ku aamini maayo magaceediyey waxaad rabtaa. Marka iyadu Ilaahay wuxuu siiyey ilmo kale, shan ciyaalay haysataa marka, waana umul de, umul weye, kii shanaad bay ku umushay. Wuxuu yidhi hal ma kuu sheegaa? Markaa dee umul magaranaysa intaa sanad iyo magaranaysa ilaa 2 sano waa iska umul gabadhu de. Ee umul ulama jeedo beri shalay iyo darhaad iyo tii ka horreysay bay dhashay kama wado. Ilmaheedii kalaa yar, afarta kalaa weyn oo aad bay u kala koreen. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi maya. Wiilkii bay sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi inaan israacno maahaan si kale may. Wiilkii bay sheekaysteen. Waxay tiri walaalow, layn baan kuu raadinayaa. Ninkeedii bay la tashatay. Waxay tiri wiilkan maadaama uu nin madiya yahay, maamadan maaragtay aan wuxuu qabanay wiilkaas layn walaalow aynu u iibino, hadduu reerkaa usoo galo oo Maraykan yimaado wuxuunbuu u qaban karaa. Waayahay buu yidhi. Ninkan wax kasta oo gabadhan dawo u noqon kara buu dawo uga dhigayaa. Waxani waa barastimoolkeedii, waxa ay ku fekerto inuu u sameeyo dantaa ugu jirta, because haddii kale waxay aadaysaa meeshii Harar iyo soonaha dagaaladu ka jiraan oo Soomaalida iyo balaayada Oromada isku layso bay tegaysaa. Marka daway u tahay. Wuxuu yidhi waayahay, Nairobi ha aadi mayno, laynkaan u gadaynaa. Laynkii bay googoobtay. Walaasheed hooyadeed dhashay oo qof aada u wanaagsan oo ahlu diina ah oo ma garanaysaa qof fiicanna ah, marna inta la guursaday nin ay kala tageen, laakiin qof maaragtay wax baratay oo ma garanaysaa shaqo fiicanna haysata ah bay tiri walaaley, waa hooyadeedaa dhashay laakiin laysma yaqaan, gabar Soomaaliyeed oo ma garanaysaa muslimka islaameeda weeyade oo bini aadanka aan uga duwanayn, laakiin maadaama ay isku xaafad yihiin iyadu dadka dee waa ka xigtaa. Oodi Ab ka dhow Soomaalida ku mahmahday, abtirsiga waxaa ka dhow ooda qofka aad magaranaysaa meesha ku wada korteen, ku wada dhalateen, waxbaba idin wadaagin baa waxay kaaga dhowdahay in adeerkaa saddexaad iyo labaad iyo koowaad oo meelo kala degan dee aadan aqoon. Waayahay, gabadhii si kasta xaaja ha ahaatee waxaa dhacday inay ka ogolaatay oo tiri diyaar. Wiilkiina awal bay u dhamay ka dhamaysay oo tiri walaalow haye. Gabadhii waxay tiri lacag $30,000 bay gabadhii ma garanaysaa sheegatay. Calaa iyo kulli xaal maamadii baa dhex gashay. Maamadu gabadhan waa jeceshahay, waxay tiri waa walaalkay, saan weeye, bababa sheekay u sheegtay oo walaalahaa waa kuwa kane, maya waa walaalkay, maaragtay aanu ku walaalownay, maaragtay barnaamij bay uga sheekaysay. Laakiin sidii saxda ahayd islaantii hooyadeed ahayd weeye, sidii runta ahayd uma sheegin. Waxaa laga yaabi lahaa hadday runta u sheegto inay garan lahayd baa laga yaabi lahaa. Hal marna umay sheegin. Gabadhii islaantu waa ka naxday, waxay tiri fiiri, gabadhan wiil walaalkeeday u rabtaa maandey, lacagta gabadhu way ku siinaysaa, programka u bilow, carbuun waa inay isiisaa oo wakaa. Adigu nin ahaan bay ugu dacwoonaysaa. Gabadhan waa gabar sitiisanaho, waxay isugu toosan yihiin, kumbuled wax ka qaldani ma jiraan. Waxay ku keenaysaa muddo aada u kooban, aada u kooban, haddii Ilaahay qoraal u qoray de weeye. Haddii Rabbi u qoray wax shuruud ah oo celin karaa ma jiraan. Shuruudihii o dhan way buuxisay, banaankaasay taallaa, waa qof banaankaa taalla. Iyaduna waa ka fiirsatay tani shuruud lagu xiraayo iyo inaysan hadhow qof shuruud lagu xirayo inaysan wiilkaa qoorta u gelin. Maamadana way ka dhaadhicisay. Maamadu iyadu inuu wiilkeedu la joogo oo gabadhii xaggee uga tegaya iyo ciyaalkii yaa u iska leedahay, waa hooyo waa yeela. Laakiin tani wixii oo dhan way ka dhaadhicisay maamada, wiilkana way ka dhaadhicisay. Confirm gabadhii waa in lacag bay bixisay. Marka gabadhii lacag $8,000 miyay igu tiri mise 7,000? Adigu waa isku mid weeye, hadda waxba ku noqon maayo, fiirin maayo, laakiin ahay dantaabay ugu khaliftay inaan fiiriyo. Lacag 7,000 ah bay maamada u dhiibtay, maamada u dhexaysay ay maamada u dhiibtay, oo gabadhiina dee tigidkeedii inay gabadhu baxdo, tagto Nairobi, tagto, lasoo dhigo qaab aroos camala, sheeko noocaasa, halkaa in programka halkaasna uu ka bilowdo, halkana ay wax ka xirayso, sheeko noocaasa. Gabadhii way soo tagtay, Nairobi bay timi, hotel bay degtay, wiilkii bay is arkeen. Bismillah, ninkan waa nin qurux loowe. Gabadhii iyadii waa wiilkii fiirisay, laa ilaaha illa, war wiilkan waa wiil qurux loowe, kan macquulba ma ahanba. Gabadhii wiilkii way la sheeksheekaysatay, programkoodii iyo waxoodii bay fushadeen oo meherbaankii bay samaysteen. Gabadhii wiilkii waa ka heshay sheeko, telefoon bay kala haystaan, waa wada hadlaan, waa u timaadaa maamadii bay u timaadaa, wiilkii bay u timaadaa. Ninkan waa nin masaajidka markuu ka yimaado adigu sportska iyuu aada u xiiseeya, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo macaan oo kaftan badan. Dabeecad macaan baan ka wadaa, ma garanaysaa, macaan waxaan ka wadaa dabeecad macaan waaye. Gabadhii aad bay uga heshay wiilkii, jacayl juq lilaahi iyo daacad oo kal iyo laaba baa Ilaahay u geliyey. Rabbi de isagaa qalbiga dadka haya, ma ogta, qalbigu Ilaahay u geliyey, jacayl buu gabadhii u geliyey. Waana gabadha walaasheed ruma, laakiin laysma oga. Gabadhii iyadoon waxba u sheegin, gabar Soomaaliyeed maxaa ka taqaan, iyadoon waxba ninkii u sheegin, inay jeceshahay u sheegin, laakiin ay isugu baxayso oo ay kaftamayaan oo xaaladdu meel fiican u marayso, baa tigidkeedii iyo waxeedii waqtigii soo dhowaaday. Dhowr maalmood bay dib dhigatay. U sheeg bay is leedahay, umase sheegi karto, awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Gabadhii bay la soo hadashay.
Walaalkaa waa bartay, waa wiil fiican bay tiri. Bismillah, maasha Allah, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu u qalmaa kani in bilaash lagu keeno Maraykan. Waana nin markaan sheekaysanay oo aada u sheekaysanay, waa dadka hadday Maraykanka yimaadaan aada wax u qabsan lahaa. Waa nin fiican oo weliba in lagu garab siiyo barnaamijka wuu mudan yahay. Adiguna aad baa ugu mahadsan tahay ninkan. Waka gabadhii af ay ku tiraahdo ninka iila hadal ma taqaan, waa xoogaa waa ka xishoonaysa. Gabadhii soo tagtay, diyaarad bay iska soo raacday, Maraykankay timi. Wiilkii telefoon dhalal dhalal dhalal, xaaladii waa dhowdhowday, xaaladan dhowdhoweyn, xaalad kala hadli mayse, macnaha ninkan way ka heshay. Laakiin wuu u sheegay, xaas baan leeyahay, saddex caruuraan leeyahay, waxaan uga imi Boorame, hooyan meesha ku haya. Marka gabadhii baa waxay ku tiri walaashiis ahayd oo meesha ku haysay, maadaama ay halkan hooyo u jawi fiican tahay, dhakhtar ahaan iyo wax kasta, inta bal processkaaga adiga kuu dhammaanayo hooyo ha iskala kaa joogto. Maamadii waa joogtaa, laakiin maamadii waxaa ku brogaraamsan gabadhii iyo ilmihii iyo ninkeedii, macnaha waa ninkii gabadheeda qabay iyo ilmihiisii iyo gabadheedii iyo saddexda ciyaal oo maqan iyo xaaska wiilka iyo dadkii arigii reeraha baa ku programsan. Si kasta ha ahaatee laga tirtir maamadii, waa laga tirtir, waa laga masaxay. Wuxuu ka dhaadhiciyey wiilka, hooyo gabadhaas inta programka ay ii dhammaynayso. Gabadhi waa isku soo dhaceen. Nin maxaad ku taqaanaadee? Nin gabadhu iyadaa jeclayd, iyadaa muddo qalbiga ku haysay, muddo 4 bilood ah bay habeen kasta la hadlaysay, la soo hadlaysay habeen kasta. Maxaa la yidhahdaa? Qof program uu socdo, jawaab sugaya, gaalo ka sugaya jawaab iyo shuruuddaas laga rabaya, shuruuda buuxinayo, muddo wax qaadanayaan. Haddana gabadhii dayn mayso, habeen walba waa soo wacaysaa. Wiilka waa isugu baxday, gabadhu waa gabar fiican, waxbarasho, higsi, horumar, balaayo, waxba. Maraykankiiba waxay ka fahansiisay wax weyn. Isaguna waxaasaan qabanayaa haddaan imaado, Ilaahay ugu guuleeya, walaashay waa inaanu abaalgudaa, lacagteeda waa inaanu cesha buu taagan yahay. Gabadhii dee nin waa taqaanaaye, dhag isagii baa la hadlayo, yidhi inaadere, horta adigu guur ma soo martay, ma lagu guursaday shukaans? Haa bay tiri, laakiin hadda madax bannaan baanahay. Dee inaadere, yaa kaaga tooboonood igu tegaysaa wey, aniga yaad iiga tegaysaa, anigaad bay igu habboon tahay. Iyo maya wallaahi, xoogaa bay isxawaaji karaysa. Markii dambe waa kusoo dhacday, dhag runtaa laysula yimi, dhiindhiin yartu dhiindhiin, ninku dhiindhiin, reerku dhiindhiin, waxoo dhan dhiindhiin bay noqdeen. Waa la isku soo wada dhacay. Halkaas waxaa ka bilowday jacayl aan la soo koobi karin, jacayl baaxad weyn oo aan la soo koobi karin ayaa bartaa ka bilowday. Dantu waxay ku kaliftay 4 bilood markuu wiilku meesha joogay oo programku u socday bay gabadhu jacaylka isku afkarteen. 2 bilood waaba joogi weyday, waa u timi. Aroos beenahaa la dhigaye, dhakabtii runta ahayd baa dhacday. Dhab gabadhii wiilka waa lagu meheri. Islaantii waxay leedahay, naa wiilkii walaalka ahaa, gabadhii waa isku fiican yihiin, gabadhuna waa ogtahay. Calaa kulli xaal reerkii waa xidideen, iyadoo gabadhaan xidid u qabta. Gabadhaani xaaladaheeda ugama sheekaynayso. Wiilka way la hadashay, waxay tiri, dhegeysanayo hebelow, maadaama aa gabadhaan isfahanteen, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Aniga waxaa la ii yaqaanaa ina hebel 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 baa la yaqaanaa, waad garan sheekadana waad og tahay. Hooyo odaygii ay ii geysay oo madaxda ahaa, dee generaalka ahaa, haa ma garan? Haa waa garan. Ma garanaysaa maamadii? Haa. Reerkiibaa aniga ii aabbaa iina hooyo ah, iyagaa waalidii ah. Maraykan oo dhan saasa layga ogya. Gabadhan sheekadu yaysan kaa xumaan, waa inaad ogaataa aniga walaashay weeye, laakiin Islaantaas iyo aabe, gabadha aabaheed iyo hooyadeed Maraykan bay joogaan, laakiin gabadhan hooyaday baa abaal u gashay iyadoo yar. Intaasun baad ku oranaysaa. Abaalku muxuu yahay? Iyadoo weydii, abaal bay u gashay, laakiin waa abaal iyaga dhexdooda ah. Balse waxaan ogahay iyadoo yar inay hayn jirtay. Intaas u sheeg gabadhii. Dee ninkii guur baa yimi oo la isdhex geliyo, gabadhii la ogaa. Ninkii baa soo wacay, wiilkii baa gabadhii soo wacay, isagoo Itoobiya joogu soo wacay. Wuxuu naa hal ma kuu sheegaa? Ninka kula hadlayaa waa hebel, hooyadaana waa helay, soo wac. Orod bay kaga daba tagtay telefoonka Itoobiyana. Dee ninkii qurbaha joogaa yaqaana waa meleg. Telefoonka Soomaaliya, Soomaaliya waa caalamkay la mid tahay. Hadda haddaan Maraykan damco inaan waco iyo haddaan Soomaaliya damco inaan waco waa same bay ii tahay. Hadda aniga Sweden baan joogaa, dhib iguma hayso macnaha. Laakiin haddaan damco Itoobiya inaan waco waa khatar, aad bay u xun tahay. Janna qalluqluqluqlu naag baa ka hadlaysa, lacagtiina waa kugu socotaa inta ay hadlayso. Laakiin Soomaaliya hadduu ku dhaho telefoonka aad wacday waa mashquul, hadduu iska kaa dhaho waa suu kuu yiri, waxba kaama go'aya. La hadalkiisana dee ama khadka qofkii eeg wuxuu la mid noqonayaa telefoonka Itoobiya, wuxuu noqonayaa, dad badan baa arka oo dee wacadee waa taqaaniin, wuxuu noqonayaa sidii WhatsAppki oo kale. WhatsApp qof meel uu galay oo khadka xoogaa dhu dha dhu dhu, telefoonka baa saa ka noqonaya. Laakiin wadanadan kale oo dhan waa iska caadi, Soomaaliya waa iska caadi. Denmark la hadlayna Soomaaliya la hadlaysid kala garan maysid, moogtay. Qofku caadi inuu kuula joogo kugu dhow yahay baad moodaysaa waddanka dhexdiisa. Macnaa waa ka khad fiicannahay, maasha Allah, Soomaaliya haddaan nahay. Waayahay, gabadhi waa ka daba tagtay, waa ku rafaaday, waa heshay. Hal ma kuu sheegaa buu yidhi, hooyadaa caddaynteedii anaa kuu haya. Hooyadaa waxaa la oran jiray heblaayo hebel, meeshaasi joogtaa, nin bay caruur, macnaha jawi kale oo been abuu abuuray, laakiin ina ayaheediibuu u sheegay. Hooyadii ina ayaheediibuu u sheegay, beenna waa u raacshay, waa ugu kabay. Wuxuu samaystay ina ayihii uu sheegay, nin uu ina ayahaas u sheegay oo uu uga dhigayo abti. Khad wuxuu diyaarsaday, khad buu diyaarsaday. Gabadhii si fiican uma aaminayso marka isagii dib uma laaban karo oo dekana xagga ka jirta moogta. Gabadhii ninkii telefoonkii uu ka dhameeyey. War WhatsApp qaado, na telefoon ma haysta buu yidhi, WhatsAppkaaga mahana niiclaan sitaa, lacagii soo dir haddaa rabtid inaan telefoon qaato. $200 dam. Hooyadeeda wax walba uga qaalisan. 200 markuu qaatay, dee waa habaar qabihii buu qaad isaga fadhiistay. Jakam jakam jakam, telefoonka waca, WhatsAppkan la soo degaya, xaggay ka dhacday, telefoonkan gadanaya, isug, waa kan berri mahasaa dambe isoo wac, meel kalean joogaa, sabab ma jooga hadda, isug. Wa 200 la ka diiray. Mudday ku qaadatay. Gabadhii wiilkii waa mehersaday. Gabadhii sheekadeedii baan kusoo noqonayna, sheekadii jacaylka ahayde. Gabadhii wiilkii wuu mehersaday, xaaskiisii Boorama joogtay wuu u sheegay, waxba kama qarin. Wuxuu yidhi gabadha ii dacwoonaysa baan isfahanay, waxaanu ku heshiinay walaalay inaan isguursano. Intii uusan guursan ka hor buu u sheegay, waana guursanayaa buu. Shuruud waxay iga dhigtay inaan guursado, dee iska dee beenbeen ragga waa taqaanayna. Shuruud waxay iga dhigtay inaan mehersado si aan meesha ku tago. Meesha haddaan tagano dee adiga iyo ilmahaygaba waa idin keenaya. Gabadhii xoogaa waa iska diiday, laakiin markii dambe ogol diidan xoogaa waa iska ogolaatay. Gabadhii hadday u timi 3 bilood bay waxay la qaadatay farxad iyo jawi wanaagsan. 3dii bilood ay la joogtay Uur bay yeelatay, tagtay Maraykan bay tagtay. Gabadhii way dhashay, wiil bay dhashay. Lacag bay usoo dirtaa. Isagu soo laabtay, Boramuu yimi, maamada inta ka tegey asbuuc buu Boorama soo joogay. Calaa kulli xaal, gabadhaasina uur bay u yeelatay, tanina wiil bay dhashay. Jawigii waa u saxmay. Wiilkii wuu dhoofay. Markii uu dhoofayey, fiisadiisii, wixiisii, tigidkiisii saa isugu saaran buu hooyadii soo dhaqaajiyey. Booramuu yimi, hooyadiisoo dee aan tiiba ahayn, islaantiiba maaha, inta bacalka ilaa dee qof dumarahoo qurux Ilaahay u dhaliyey bay ahayd, laakiin dan iyo duruufi ka daba timi. Kiyo fiisihiisii iyo tigid wixiisii iyo saas isugu jirta, baasaboorkii saa isugu jiro oo tigitaan diyaar u abaa hooyadii soo qaaday. Hargeysu kasoo degay, Boorow yimuu yimi, hooyadii soo nooc kala ah. Xaaskiisii buu muddo la joogay, 15 maalmooda jawi degan buu la qaatay. Walaashay amba baxay buu yidhi, khalaas, Nairobi muddaan fadhiyey, laakiin markan waa Maraykan. Waaba duulayba wiilkii, Maraykan buu u duulay, Maraykan buu tegey. Gabadhii xariifkii nin buu WhatsApp kula daartay, ilaa waa bahalkaa baktiyey, mobile xataa muu gadan. Waa ninkii gabadhii, wiilka Maraykan baa la geeyey. Tanaan rabay inaan soo afjira mogtay. Maraykan baa wiilkii la geeyey. Xaaskiisii oo wiil u haysa oo guri u diyaarsatay dee baa joogtaa. Hahay, bartii buu magaranaysa. Laakiin intay gabadha uurka yeelanaysay, intay dhalaysay iyo muddadaasoo dhan bartaasuu fadhiyay, hooyadiisna Nairobi uu la fadhiyay. Ninkii khaa'inkii gabadhii ninbuu wuxuu kula WhatsAppkiisa ku seef gareeyay gabadha lambarkeeda. Wuxuu yidhi dab buu ku jiraa dheh, anoon kula joogin markusoo waa mida isla qayilaan. Waxay tiri iiga waran. Nin buu u samaystay oday ah oo xaaladdu ka jajaban tahay. Bilaadarow, gabadhaas lacag baan ka qaadaynaa. Wakaa ninka uu sheegayaa marka waa nin aan run ahayn, laakiin reerkaas ah, reerkaa wuu yahay, balse islaantana ma yaqaan, odaygaas iyo dadkaa ay sheegayso oo dhabta ana si fiican uma sii yaqaan, laakiin haddii uu sii dabagalo odagu waa oday garan karaa. Odaygaa miskiinka Abuu wuxuu yidhi adeer, miskiin baa iska tahay, halkaanay lacag taallaa, gabadhaasa waxaan kaaga dhigayaa abtigeed inaad tahay. Ilaa gabadha hooyadeed xaaladda waa dhuuqaynaa tuubo. Odaygu waa oday dadkii hore ah, waa nin wax bartay si fiican aqoon-yahana, laakiin maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deqlaayo dadkuna doqon moodayaa. Ya maxay dantu ciishay wiil weeye, laba diblaa dani u haysaa. Gabadhii wuxuu wadaba odaygiibuu u keenay. Magacii heblaayo hebel buu u sheegay. Wuxuu yidhi walaashay way nooshahay, meeshaasay joogtaa, ninbaa qaba, waxay dhashay 11 ciyaala, Baabili meel la yidhahdaa, Baabili baadiyaheeda baa lagu qabaa. Waxbuu saa ugu dhoodhoobay odaygii. Abtiyow, hooyaday waa imanayaa, meeshaas waxaa la isku dilaa buu yidhi inta waddada u dhaxaysa Addis Ababa iyo halkaa, inta waddadaa u dhaxaysa diyaarad bay dadku Jigjiga ku tagaan oo kaga soo laabtaan.
Jidkaa Soomaaliba haddii la arko madaxa laga jaray. Ninkeeduna waa qolyo halkaa dega oo reerkaas weeye, dagaal bay ku jiraan. Hooyada halkaasay joogtaa, aniguba war kama hayo, telefoonna ma laha, warna kama hayo. Sanad ka hor baa isugu kaaya dambeysay, laakiin akhbaariga wax waa kasoo heli karaa. Waa abtigeed, waa heshay intaasoo caruura kula dhalatay, babababa abtigeed bay heshay. Gabadhi waa farxday, iyadoo abtigeed bay u qabtaa, lacag bay usoo dirtay. Odaygu ninkan waa ku lacag qaataa, lacagtii bay qaateen. Odaygu wuxuu yidhi lacagteeda inoo kala qaybi. Lacagta odaygu markuu saa bangiga uga soo qaatay, wuu yidhi inoo kala qaybi. $500 bay usoo dirtay, 250 buu qaatay wiilkii. Isagiina waxay siisay lacag 250 buu odaygii qaatay. 250 markuu qaatay buu ka tegey. Gabadhii muddo 3 bilood ah bay hooyo lahayd, 3 bilood bay hooyo lahayd, oo hooyadeed macnaha hooyo been ah oo hawo ah bay haysatay. Maalinkii dambe buu odaygii u yimi, wuxuu yidhi haye waa wacaynaa. Lamba mobile buu sitaa marka kii marka mobilkii buu saa u fiiriyey. Odaygu muxaafid weyn weeye, 0016612 dhag niyaduu ku qabsa. Intuu gabadha la hadlayay, abti haa 35 9 haa abti ha lambarkii. Ninkani lambarka gabadha waa ka ilaalinaya, laakiin ninkani waa khabiir. Lambarkii buu korka ka qabsaday, 001661232357790 nag. Waaba xifdisan yahayba. Warkii buu ka dhammaystay, waana u dhiibay. Waa ordayo, qalin buu saa ugu qortay iyo not buu haystay, dhagdhag lacagay usoo dirtay oo $300 ahayd oo ay tiri bax oo aad buu soo qaadanayay. Suu yidhi lacagta waxay ka siisuu yidhi war kir iyo kac tug yahow laadarka ah, xaaraan intaana codsiin kartay waana cunsiisay. Waryaa maana igu kibraysaa odaygii. Kanina waa moryaan moogta. Hor lacagta waxay kasi war bax buu yidhi niyo. Calaa ay kulli xaal lacagtii 300 ahayd odaygu waa soo qaatay, isagaa 300 qaatay. Telefoon buu gatay, WhatsApp buu ku xeraystay, gabadhii buu wacay, sawirkiisu saaran. Asalaamu calaykum buu yidhi. Abti see tahay? Dhegeyso buu yidhi, dhegeyso, anigu waxaan kuu soo wacay, waxaan ka baqayaa qorax casar joogtaan ahay, caawa hadday naftu iga baxdo in qiyaamaha lay weydiiyo, baahi bay haysa, miskiin baan ahay, nin aqoon-yahana oo waxbartay baan ahay, dan iyo duruufina halkaa ku hayso. Maanta mustaqbal iyo aayaan rabaa, ubadkayga kama warqabo, xaaskayga waa horaan kala tagnay, caruurtaydii agoon la moodi weeye, rajo adduunka kuma haysto. Waxaan rabaa in xaqiiqada dhabta ah kuu sheego maandhay. Haye, ninkani been buu kuu sheegay, anigu waxaan ahay nin gacan ku samaysa, isagaa afka ii geliyey, laakiin maandhay ballan waxaan kaa qaadayaa reerka uu iigu sheegay hooy. Horta hooyadaa wuu yaqaanaa buu yidhi, reerkeedana wuu yaqaanaa, si runa buu u yaqaanaa, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa maandhay inaan kuu raadiyo anigu Ilaahay dartiis. Laakiin ninkaas waa beenlow, Ilaahayna ma yaqaan, ina adeerna kuuma aha, waa dhaalim, Ilaahay islaan midna aan aqoon. Mar dambe hadduu ku soo wacona ha rumaysan. Gabadhii waa yaabtay, odaygu muxuu ku hadlay? Telefoonkii demisay, war Ilaa mudday hooyo lahayd moogta, haddana ku soo celisi. Wuxuu yidhi, run baan kuu sheegayaa, masaajid baan gelayaa, kitaab baana kuu marayaa, muuqaal iga wac, kitaab baan kuu marayaa, abtigaa maahi, isagaa afka ii geliyey, weliba kitaabka waxaan kuugu marayaa inaan hooyadaa kuu raadiyo baan kitaab kuugu marayaa, sababtoo ah bruuf cad baan haystaa oo ninkaa aan ka helay. Waa dimisay telefoonkii gabadhii. War asxaabay, qaybtan hal qayb baa inoo dhiman insha allahu gabadha hooyadeedii ku helayso. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.